Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkiga ay mashruucyo horumarneed ay ka fulinayso Somaliland. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaha RTN Xasan Maal Dhidar.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo muddo 10 cisho ah safar shaqo ugu maqnaa waddanka Turkiga ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in dowladda Turkigu ay mashaariic badan ka fulinayso Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismayaasha jidadka iyo mashaariic kale.
Iyo housingka iyo qorshayaal caynkaasoo kale ah oo aanu doonayna inay dalka maalgeliyaan ayuu ahaa. Waxaa kaloo jira dee shirkado iminkaba saldhigoodu yahay Turkiga oo shirkad weyn oo la yidhaahdo Building Alliance Corporation oo iminkaba Berbera xarunteedu tahay oo waddada Ceerigaabo biriishyadii iyo waddooyinkii Irish Crosskiiyo ka dhisaysa, oo iyada lafteedu hawsha waddo oo qorshayaashii iyo heshiisyadii aanu gallay aanu kusoo kordhinay dhismaha waddada jidka weyne Ceerigaabo ay ka mid tahay. Hawshaa dhismayaasha shirkadaha ka sokow, waxaanu la kulannay oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo Somaliland macluumaad badan iyo warar badan ka haya, oo wasiirda iminka looga sheekaynayo Somaliland aanay ahayn runtii, oo markii Somaliland taariikhdeeda iyo xaaladdeeda iyo horumarkeeda aan uga sheekaynay wax walba og oo runtii macluumaadkeeda o dhan haya. Waxaa runtii uu aad iyo aad iyo aad Somaliland uga mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo dhismaha dowladnimada ee ay taabogeliyeen iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay. Waxyaaba innaga inala yar oo runtii aynu had iyo jeer markaynu dhexdeenna ka murmayno aynu ama aynaan wax weyn ka soo qaadin ayaa dunida aad iyo aad wax weyn la ah. Waa og tihiin nabadda ka jirta ee laga wado Soomaaliya, dunidu waa ku daashay. 50, 30,000, 40,000 oo askari baa intii dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyeyba joogay, welina waa ogtihiinoo fari kama qodnaa. Marka inaynu waxaasoo dhan qabsannay aad iyo aad buu inooga mahad celiyey, inoogu ammaanay oo inoogu hambaliyeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Waxaa kale oo runtii ay dowladda Turkigu uu wasiirku noo sheegay inay diyaar u yihiin inay Somaliland xidhiidh fiican la yeeshaan. Wuxuu kaloo diyaar u ahaa oo dowladda Turkigu ay diyaar u ahaayeen oo wasiirku noo sheegay in ay diyaar u yihiin dhinacooda, sidaa iclaamka iyo dee miidiyahaba ka maqlayseen markuu khudbadaynayey, in ay wada hadalladii Somaliland iyo Soomaaliya diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan oo weliba iyagoo mowqif dhexdhexaad ahoo dhinacna aan raacsanayn.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda duulista hawada Farxaan Aadan Haybe oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhoweeyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mid ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada oo warbaahinta u mariyey wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Wasiirka ka wasaarad ahaan, wasaaradda duulista aanu mas-uul ka ahay, waxaa jiray kelmaad aan wanaagsanayn oo ku jiray hadalladii mas-uuliyiinta wasaaraddeeda, gaar ahaan maamulaha, oo aan isleeyahay dee wadcigii meesha ka dhacay iyo warbixintii way ka yar baxsan oo aflagaada iyo qadaf ahaa. Kuwaana anuu mas-uuliyadda dee hormoodka wasaaradda waan wasiirka waanu ka raaligelinay. Runtii arrintaasina halkaasay ku dhammaatay.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.